Xildhibaanka waxaan ku anshax marinay, waxaana lagu ganaaxay in saddex kala fadhi uu ka maqnaado fadhiyada golaha deegaanka. Saddexdaas kala fadhina wax guna aanu yeelan.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Shiikh iyo sidoo kale maamulka degmadaasi ayaa waxay ka hadleen dad ay sheegeen inay soo abaabuleen laba xildhibaan oo maalmihii u dambeysay ka hadlayey tuulooyinka Hudisa iyo Galooley, waxaanay sheegeen in labadaasi tuulo ay gaadheen adeegyada aasaasiga, islamarkaasna uu maamulka degmada Shiikh waxqabad badan u sameeyey. Xildhibaanada iyo maamulka degmada ayaa sidoo kale waxay ganaaxeen xildhibaan Cabdiqaadir Muuse Aadan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Waxaa kaloo ay fariin u direen xildhibaan Xeeldheere oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaa weeye Galooley waa deegaanadana hoos yimaada ee annagu aanu maamulno ee aanu xildhibaanka u nahay. Tuulada Galooley wax badan baanu u qabanay, waxaanu u qabanay xaq bay noogu lahayd. For example, waxaanu siinaa qolooyinka raashinkan jiifo jaq 220 qoys. Iskuulka waxaanu ku darnay hal galaas. Waxaanu siinaa shan macalin mushaar joogtaa. Waxaanu siinaa MCH-ka hal qof. Waxa weeye wax allaaliyo wixii awooddeeda ah waanu la dadaalnaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmadu wuxuu go'aamiyaa ama tuulo wax laga qabanayo ama magaalo wax laga qabanayo ama wadaha la dhigayo, wixii goluhu isku raaco ee muxuu quorum ku buuxsamaa yaa ayuu wax jeebka ayuu fuliyaa. Wax jeebka ugu jiro isagu muxuu ahayday loodhanayo tuulo waliba ha noo soo daadiso ma aha. Annagaa baahiya tuulooyinka soo ururina, annagaa baahiya tuulada keenna miiska, siday u kala mudan yihiin baanu dabeedna qorshe ugu samaynaa. Hudisa inta laga qabtay, inta tuulooyinka laga qabtay, inta Hudisa laga qabtaa badan. Bilihii u dambeeyey markii muxuu ahaa golihii hore aan la bedeliyey, 10 galaas oo buuraa baanu ka dhisnay. Waxaa ka dhisan muxuu ahayday intooy saldhigii. Waxaanu imikana bilihii u dambeeyey ka dhisnay dhaam saydhkii intooy qashinkay ku ururinayeen. Si bilaa ama 2 biloodla waxaanu ugu dirnay iskarogooyinka. Waxaanu u samaynay repairing iskuullada, iskuulkii hore. Waxaanu kaloo muxuu ahaa intooy MCH ka waxaanu waxa laga qabtay dee tiro male.
Dadkan maalintii dhaweyta yimi waxay ahaayeen dad gacan ku rimisa oo lasoo abaabulay. Waxaana kuu caddaynaysaa madax meel ka sarreeyo la taabtaama jira. Magaalo weliba waxay leedahay xaydh tuulo iyo guddi degaan oo joogtaa. Waxaana kuu caddaynaysaa intaasba inaanay ku jirin dadkaa lasoo abaabulay. Dad lasoo ururiyey bay ahayd oo qorshe adigu laga lahaa, dan gaara laga lahaa. May ahayn dad yacni degaankana u turaaya, degmadana maxay ahayday cabasho u soo gudbinaya. Waayo marka cabasho la sheegaayo, waxa cabashada soo qaada guddidaa soo qaada oo guddoomiyaha hayr tuuluhu oo hormuud ka yahay.
Xildhibaanka laftiisu ra'yi uu leeyahay kuma socdo. Waxaa jirtay nin xildhibaano 18-kii May halkan xafladdii ka dhacday, maalin qaran bay ahayd, xuskii maalinta qaranka inagoo wadna ayuu arrimo kale iyo barnaamijyo kale dhex galay. Maayarka degmada ay wada hadleen. Xildhibaankaasi dee hoos buu soo degay, kor u kac baanu leenahay oo magaalada iyo degmada Shiikha ku mashquulina, qaranka oo dhan baad xildhibaan u tahay. Waxba xildhibaanada golaha deegaankana ha soo gacantogaaleyn oo dee ha soo adeegsanin. Xildhibaanka degmadana waxaan leeyahay bulshadii ayna soo dooratay iyo inaan hagardaamo iyo dhib iyo qaybin.
Dhawaaqyo kala duwan oo kasoo baxayay tuulooyinka degmada qaybo ka mid ah oo ku salaysnaa cabasho aan jir loo meeldayin oo dad si hore loo sheegay meelo shishe laga soo abaabulay. Bulshadu waxay soo doorataa mudanayaal deegaan iyo mudanayaal wakiilo. Mudanayaasha deegaanka waxay mas-uul oga yihiin inay baahiyaadka asaasiga ah miiska wadahadalka la yimaadaan, qorsheeyaan, lana qaabeeyo si dib loo gaadhsiiyo tuulooyinka iyo degmooyinka.
Bulshadu maamulkooda way u cabataa, tabashadooda iyo baahiyaadkooda habay usoo gudbisaabaa jira, wadooyin ay u martaabay leeday. Xafiiskaa dowladda hoose iyagu u furan yahay, maalin walba iyo waqti kasta yimaadaan halkaa cabashooda waa lagu dhegaystaa. Waxaa jirta horjoogayaal bay leeyihiin ama guddi haydhmaanada iyo guddiyo ka mid ah oo wixii tabashooyinkooda iyo cabashahooda si maalinlaa usoo gudbiya oo ama golaha usoo gudbiya ama dowladda hoose keena. Maalmaha waxaa muuqatay in xubno golaha ka midi ay daha dabadeed istaageen, iyagoo sifihii aan sharciga ahaa ahayn u maraya, ay bulshadii ka faa'iidaysteen, si qaldanna wax ugu sheegeen, isla markaana waxyaabo aan degmadii iyo gobolkiiba iyo bulshadii kaleba dhegahoodii aan ku wanaagsanayn. Markaa xildhibaanada waxaan leenahay hawshaa ku jira sifihii sharciga ahaa u mar. Xildhibaanku isaga afka iyo dhuud, waxa maxay tiraa Soomaalidu, af iyo muqor buu og yahay oo golii buu ka mid yahay. Degmada dakhligeeda, awooddeeda, waxa soo gala waa mudanayaashii loo doortay buu kow ka yahay. Marka waa inuu halkan yimaado, wixii odorosa ee bulshada lagu celinayo sifihii sharciga u maro. Labada tuulo hadlay iyo inta kale degmada joogtaaba waa isuukaaya mid.
Labadaa tuulo degmadu dhammaantood Mas-uul baa naga saaran, mas-uuliyad baa naga saaran in si guud wax loogu qabto. Sanadkii la diyaarinayo miisaaniyadda, tuulo kasta waxbaa ugu jira, tuulo kasta waxbaa loo qondeeya, iyadoo lagu xisaabtamayo haynta iyo jeebadda iyo qasnida dowladda hoose. Iyadoo ay taa tahay ayaa waxaanu isku miisaanaa in dhammaan tuulooyinka degmadu ay xukunto ay si siman wax u gaadhaan. Arrintii maalintii dhibaato dhacday waxaanu u arkaynay in arrintaasi aanay ku iman rabitaan tuulo ama rabitaan bulsho, bulshooyinka ku dhaqan tuulooyinkaas, ee ay ku yimaadeen arrin la abaabulay oo niman xildhibaano sheeganaya ay arrintaas ay ka dambeeyeen, muhiimadda ay ka leeyihiinna aan la garanayn. Waxaan odhan lahaa xildhibaanada, Xildhibaan Cabdiqaadir oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh, markii la diyaarinayay miisaaniyaddana waa xildhibaankii ansixiyey buu ahaa, markii la diyaarinayana xildhibaankii ka qayb qaatay buu ahaa. Siday wax u jiraan iyo wixii la qabtayna waa xildhibaan og oo xaqiiqda og. In uu isagu iskii hadlaabay ahayd ama kaskii hadlo oo uu banaanka istaago oo wuxuu tabanaya si waadaxa u sheego, ee ma ahayn in masaakiinta iyo maxasta uu dabada geliyo. Labaad ee arrintan dabada ka wadana waa ninka la yidhaahda Xildhibaan Mubaarak. Xildhibaan Mubaarak wuxuu ka mid ahaa 10kii xildhibaan ee ka soo baxay gobolka Saaxil. Waxaanu ku faanaa oo aada ugu faanaa xildhibaankaas in codkii guusha ay Sheekh keentay. Waxaanu leenahay, xildhibaan, haddii ay kaa dhab tahay in codkii guusha ay Sheekh ku siisay, Sheekh inaad waxla doontay ahayd oo dowladda dhex wax uga doonto iyo baarlamaanka aad ka mid tahay, ee may ahayn inaad iyagii kala kaleerdayso. Xildhibaan Cabdiqaadir saaka golaha guddiga joogtada ee golahu wuu anshax mariyey. Xildhibaanka waxaan ku anshax marinay annagoo daliisheenna xeer hoosaadka golaha deegaanka qodobkiisa 53aad, xildhibaankii lagu eedeeyo laguna caddeeyo inuu kicin bulsho sameeyo iyo abaabul ka dhan ah ummadda in la anshax mariyo. Waxaana lagu ganaaxay in saddex kaa fadhi uu ka maqnaado fadhiyada golaha deegaanka. Saddexdaas kaa fadhina wax guna aanu yeelan, shaqada dowladda hoosena uu dowladda ka yahay.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, degmada Sheekh.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.